Laysugu yimaado wadatashiya, 45 nin baa laysu keenay, 15 gobolka Mudug laga keenay, Nugaal iyo gobolka Bari. 45-kaas nin baa qof baa waxay go'aamiyeen in la dhiso maamul independent ka ah Xamar oo dhex u noqda Somaliland oo go'day iyo Xamar oo warlords isku haystaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Naag dhilaa baa layidhi dhilay dhilaynimada daa. Markaasay tiri ii dhaqsada, ii dhaqsado, waanada igu dhaqsada, rag bay sugayeen. Carabtuna waxay tidhahdaa toobatul qaxba yoomeyn. Duqii Faroola ahaa oo Garowe ka qanuudayey, tolaay Daaroodow, Puntland baa la weerarayaa, Xasan Sheikh waxbuu dastuurkaygii buu ka hor yimi, reer Puntland haddana idiin kastuu durduurto dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn. Dad horaa wuxuu yidhi abidkii ma daahiro mana daayo weligii waxaad diintu necab tahay. Doofaar doofaar waa halkiisii, ama ha weynaado ama ha yaraado, qofku hadduu qalqaalinimo iyo edabdarro iyo iimaan la-aan u dhasho, eegay hadaayana aanay meelna usoo marin, waxba iskama bedelaan. Faroole wuxuu yidhi 45 nin oo gobolka Bari iyo gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal laga soo ururiyey ayaa Puntland dhisay, waxaana loo dhisay Muqdisho iyo Somaliland inay udhexeeyaan taageero, macnaha taageero kala goynta ummadda Soomaaliyeed iyo dimidaabyadooda iyo ba iyo hooggooda iyo balambalkooda, si aanu anagu uga noqono, eeg lambarsay uga noqono annagu waxa weeyaan u qaybino baa horta loo dhisay. Waxaan arkayay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, waa nin Warsangeliya, wuxuu shalay afka abuur uga sii daynayay Laascaanood maamul ma noqonayso, gobolka Sool maamul maaha, Puntland bay ka tirsan yihin. Soomaalidu waxay tahdaa mahmaha baa jiri jirtay oo niman laandheera ah oo bartire liyaado lagu soo halqabto iyo bartira bogga kuma jiro. Nimankii saldanada ahaa laandheere ee garaadadii waxa weye Daarood Ismaaciil, mahmahdaa Soomaalidu ay ku mahmahdo bartira bogga kuma jiro, Warsangeli boggaba kuma yaal buu yidhi Farole. Maanta wuxuu qiray oo caddeeyey in aanay Puntland ka tirsanayn. Ee horta kooba dhaha guddoomiyaha baarlamaanka eegay Warsangeli, ninkaa Warsangeli ee afka abuurka ka sii daynaya, war adeer, maamulkaaga iyo gobolkaagu Faroole kuma aqoonsan inaad Puntland ka tirsan tahay, Puntland inaad wax ka tahay, inaad waxaweye wax ka soo dhisatay, midna kuma oga. Faroolena waxaa isaga khaldamay shirkii Garowe ee nimankii SSDF ee Maxamed Harti ay ku shirayeen. Ile Maxamed Harti goonni bay u shireen, reer weliba goonni bay u shireen, Warsangeli Sanaag bay ku shireen, Axmed Harti Bari bay ku shireen, nimankaa waxa weeye Dhulbahante Sool bay kusoo shireen. Qolo walba, gobol walba, qolo walba meel bay ku shiraysay. Faroole waxaa iskaga khaldamay, ila waa 80 jir khabal noqday, rafuucalqalim ah, waxba aan kala ogeyn. Bal hadda eegay nala soo hor fadhiya maanta Puntland in 45 nin oo gobolka Bari iyo Nugaal iyo Mudug ka yimi ay Puntland dhiseen. Waana shirkii Garowe ka dhacay oo SSDF iyo nimanka Maxamed Harti iyo Maxamuud Saleebaan ay ku shirayeen oo danahooda iyo siday waxa weeye Daaroodka Puntland degan ay wax ula qaybsan lahaayeen ay uga shirayeen. Puntlandna shirkii ugu horeeyey ee Puntland ee Harti iyo Daarood weyne isugu yimaado magaalada Boosaaso deequu ka dhacay, guriga Yuusuf Abshir Cadami buu ka dhacay, halkaasaa lagu shiray. Laakiin odaygaa 80 jirka ah wuxuu soo daacay wuxuu isagu aaminsanaa iyo cuquubada iyo ilhaamada iyo nacaybka iyo cunfiga ku jira isaga buu dibadda usoo saaray. Waxba ku rafan maayo Puntland sidii loo dhisay, cidda ka soo qayb gashay, meesha lagu dhisay, abaabulkeeda, nidaamkeeda. Ilmaha yar ee waxa weeye 10 jirka ah reer Puntland wuu ogyahay, waana taariikh qoran, iyada ku noqon maayo. Balse waxaan rabaa reerka Warsangeli la yidhaahdo inta Puntland ka joogta ee guddoomiyaha baarlamaanka ugu horeeyo, war walaal, boggan kuma taalid, boggan kuma taalid. Maamul inaad leedahay dhiig iyo dhacaan ku baxay, dhiig lagu dhisay, dhuux rag lagu dhisay, eegay oo aad maamul dhisatay ha kaa dhaadhacdo. Adiga iyo kan carwooyinka xayeysiinaya maanta ee waxa weeye afhayeenka Siciid Hulumbe iyo adigoo guddoomiyaha baarlamaanka Farole waxba isuma dhaantaan. Tusaale waxaa kugu filan wasiirkii qorshaynta ee Dhulbahanta ina Bisilna miyaa loola jira, eegay oo xilka laga qaaday, xitaa xil wareejin baa loo diiday in kaamiradu qabato. Adiga iyo ina Bisille horta isku mid baatiin. Kaagan guddoomiyaha baarlamaanka afka abuurka sideynay, Waqooyi Bari waxa la yidhaahdo ma jirto, Laascaanood iyo gobolka Sool maamul maaha, Puntland bay ka tirsan tahay. Farole maanta uu kuu sheegay inaadan Puntland wax allaaliya waxaad ku leedahay aanay jirin. Xisaabtuba inay kaga fadhidaba shirkii Garowe 45 nin oo.
Oo Mudug iyo Nugaal iyo ka yimi gobolka Bari baanu ku shirnay, halkaasaa Puntland lagu asaasay. Waa taariikh cusub buu samaynayaa. Wuxuu doonayaa 2026 inuu dadka Soomaaliyeed u sheego taariikhdaasi inay jirtay oo ay taariikh cusub tahay oo isagu gacantiisa ku samaynaya, dadkana ka dhaadhiciyo. Waxaa jiri jirta beri baa waxaa la ohan jiray Puntland waxaa dhisay baa la ohan jiray Cabdullaahi Yuusuf. Waa dacaayadaha fakaday, beenaha fakaday ee aanu ka daba tagnay ee aanu qabanay bay ka mid tahay. Puntland waxa asaasay baa la ohan jiray Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariista Cabdullahi Yuusuf. Puntland markii laga wada hadlayey ee lays hor fadhiyey ee odayaashu shirayeen ee waxa weeye sharciyadan iyo nidaamkan iyo kala dambeynta lasoo saariyey, xabsi buuba ku jirayba, maba jooginba Puntland. Iska daaye, Soomaaliya xitaa ma joogin. Beenaha fakaday bay ka mid tahay. Maantana wuxuu cusboonaysiinayaa oo rabaa taariikh cusub inuu ka dhigo in gobolka Bari iyo Nugaal iyo Mudug shirkii Garowe ka dhacay Puntland lagu asaasay, Dhulbaanta iyo Warsangelina aanay wax allaaliya waxay ku leeyihiin aanay jirin. Taanu gobolka Bari markuu yidhaahdo nin Axmed Hartiya baan hayo, meel kale ma degniba. Meeshii Puntland lagu dhisay ee Puntland ka soo asaasantay ee Soomaaliya oo dhani ku badbaaday baan anigu ka imiyo, alubeydkii baan hayo, Boosaaso deeqaan ka imi. Bal ninkaagan Warsangeli ee guddoomiyaha baarlamaanka ah ee ilhaamada iyo bahdilka iyo nacaybka iyo cunfiga Faroole ku jira og ee weli Garowa sii dhex taagan ee weli ku haya Puntland waxba kama jiraan, ee maanta dhalinyaradii Warsangeli ee gobolka Sanaag deganaa, ciidankii Warsangeli iyo xooggii Warsangeli maanta sidaa isu hor fadhiyaan. Wasiir baa wuxuu ka tegay maamulka Waqooyi Bari, Siciid Hulumbe, niman Warsangeli ah oo ciidana buu diray. Wuxuu yidhi ka hortaga Jiidali ilaa iyo Daba Laxarage, Warsangeli baa soo fadhiya. Oo Siciid Hulumbe wuxuu diray wasiirkaasi inaanu Sanaag soo gelin. Markaasaa dacaayad miidiyaha lagaga furay, reerkiisu uu soo booqan waayey. Waa Warsangeli, Warsangeli laga horkeenayo. Halkaa dagaal baa ka socdaa meesha la yihahdo Ceeri Gaabo. Nimankii waxa weeye Nuux Cumar ee laandheerayaasha ahaa ee birlabka ahaa eegay, halkaasay nimankii waxa weeye SNM naasaha ka garaaceen. Wallaan gurmad xitaa lagu geen, gurmad wallaan 100,000 inaan loogu dirin Nuux Cumar. Waxa Warsangeli, lafaha Warsangeli taraan mooyaane, hal reer oo Hartiya iska daayay maamulka Puntland oo u gurmaday ma jirto. Maantana ciidankii Warsangeli baa lasoo fadhiisiyey. Waxaa leeyahay ilaan ballanka Siciid Hulumba soo gala waxay ahayd argagixisada SNM anaa waxa weeye wixii bari xiga Dhahar ilaa iyo jiidaa wixii xiga oo dhan, waxa laari wixii kaaga iman lahaa anaa shafka u dhiganaya, anaa la dagaalamaya. Eegay, ka bax adigu. Wixii waxa weeye Sanaag wixii ka soo hadhay ee Laasqoray leh ee Baran leh ee Hadaaftimo leh ee Ceergaabo lehna cagta mari buu yidhi. Waxaa laaliya waxaad aragtid. Kii guddoomiyaha baarlamaanka sheeganayay Puntlandna eegay, waa kaa maanta halkaa ka dhex qunuudaya. Meeshuu fadhiyaa, meeshan uu odaygan habaarka qabaa fadhiyo. Eegay, odaygan waxa weeye iimaanlaawaha meeshuu fadhiyo, bil Ramadaan weeye, ku dambaabi maayo. Waa iimaanlaawe, waa kaydka xumaha la yihahdaa, waa meesha cunfiga iyo nacaybka iyo kala dilka ummadda Soomaaliyeed iyo Daarood Ismaaciil iyo Hartiba lagu qaybiyo. Maanta Sanyara wuxuu na leeyahay, Sanyare iyo gabadhii Sareeda waxay inoo sheegayaan Puntland in la dulmiyey. Waa dadkii saxiixay dulmigan, dulmigii ka horeeyey raggii iyo dumarkii saxiixay bay qeyb ka ahaayeen Sanyare iyo Sareedo. Dastuurka maalintuu rogroganayo bedelanayay 100,000 oo dollar baa loo dhiibay oo kaasha, markaasay saxiixeen. Maanta inta soo noqdeen bay waxa weeye meel la yihahdo DBB miyaa la yihahdo, kii xumaa ee Juxe, odaygii madaxa higlada a lahaa, meeshuu ka qunuudi jiray bay maanta laga qunuudaya. Halkaasa Farole wuxuu ka leeyahay Warsangeli iyo Dhulbahante, Sool iyo Sanaag Puntland waxba kuma laha, nalamana dhisan oo cad baan ku yidhi. Macnaha Bangaaladeshka Dubay jooga ee dekada Xamariye ka xamaasha iyo Warsangeliga iyo Dhulbahantaha waxa weeye jooga Puntland waa isku mid buu taagan yahay Farole. Kii guddoomiyaha baarlamaankuna ciidan iyo lacag buu diraya, wuxuu leeyahay Warsangeli ha isku baaba'an. Nuux Cumarna halkaasa waxa weeye weerar, waxa weeye habeen iyo maalin SNM-ta oo dhammaystiran eega habeen iyo maalin weeraraysa. Intii soo hadhay ee Calmiskaad ka soo hadhay maanta waxa weeye Jiidaliya waxay meesha la yihahdo Damala Xarage iyo inta udhaxaysa Hadaaftimo iyo Laasqoray baa hub la isugu dhiibay, iyagii baa soo fadhiya. Dee Faroole waa ninkaan garanayno berigii TPLF-ta 2011-ka 12-kii, iyadoo Buuhoodle madaafiic iyo gantaaladu ku socdaan buu u hambaliyeynayey oo dhaqaale siinayey oo lacag siinayey oo lahaa dastuurkiin iyo nidaamkiin iyo sidaa isu doorataan waanu ka helnay.
Waanu idin jecelnahay walaalahayo Iidoor, Iidoorow. Leefleefka 2011 iyo 12 buu ninkani leefleefka waday. Waxaan u dhexaynay Muqdisho iyo waxaan u dhexaynay Somaliland oo go'day, annagaa kale nadaam. Jacaylka intaa leeg, muxubada intaa leeg, leefleefka intaa leeg ee Iidoorna loo leefleefayo, jacaylka iyo waxa weeye muxubada loogu sheeganayo, Warsangeli iyo Dhulbahantana lagu tirtirayo, laleeyahay annaga waxba nagumay dandarsan. Taasaa marka waxay ka sheekaynaysaa Xamar baa lalaga dulmiyey. Taasaa waxay ka sheekaynaysaa dastuur baa la bedeshay. Taasaa waxay ka sheekaynaysaa Puntland baa la dulmiyey. Taasaa waxay ka sheekaynaysaa Daarood baa la dhibaateeyey. Maxaa ka qabanaysaan marka? Bal waxaad iga warantaan waxa aad ka dhex qabanaysaan. Maamul baad leedihiin Waqooyi Bari la yidhaahdo, dhiig iyo dhacaan lagu dhisay, 1000 wiil ku baxday, naf iyo maal la geliyey, maanta dhisane. Bal waxa Warsangeli iyo Dhulbahantow dee aad ka dhex qabanaysaan eegay, anugu garan maayo, dee garan maayo. Weliba Dhulbahanta waaba niman maanta tashaday oo halkaa joogo, afar qof oo Bangaaladesha baa waxa weeye warwareegayo, carwooyinka xayeysiinaya. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Warsangeli ee deegaanadiisii iyo dhulkiisii iyo meeshuu uu deganaa eegay, barna hadiyad loo bixiyey, dadkiisiina la laynayo, kuwii kalena maanta waxaa weeye Aadan Siciid iyo Bahma Jeerteen iyo reer Saalax madaafiicda laysugu dhiibayo, ee haddana Garowga ka dhexeysaya ee laleeyahy niyo ku garan mayno. War bal qof la dafirayo oo la inkirayo oo laleeyahay annagu ku garan mayno ee oo kuma naqaan. Muxubada Faroole u qaaday iyo Siciid Hulumbe u qaaday Iidoor mid ka xun buu guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta joogaaba nimankaa Siciid Hulumbe iyo Faroole u haya. Faroolna wuxuu leeyahay anuu idin garan maayoba, xisaabtaba kuma idan jirin, Puntland balanamaydan dhisan. Bal ka sheekay, adna barxaddaad ka dhex qanuudaysaa, baarlamaanka dhex taagantahay. Gobolka Sool maamul ma aha, Waqooyi Bari wax la yihahdaa ma jirto. Dadkaagii iyo maatadaadii iyo caruurtaadii iyo guryahaagii iyo degaankaagii baa la qaybiyey. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adigu dee anugu wax kale aan kugu sheegay garan maaye. Reer caqli haddaad leedaho, damiir leedaho, dadnimo leedahay, meesha iskaga soo baxa, iskaga soo bax meesha, maamulkaaga iyo nidaamkaaga iyo deegaanadaadi usoo noqo. Adiga intaas kaga tegaya. Warsangeli reer sharaf loo, karaamo loo, dadnimo loo, saldanadoo gobo weeye, laakiin waxa magacooda iyo sumcaddooda iyo sharafkooda dilaya adigoo miran weeyo, magaan ah oo aan caqliga garasho toona aan lahayn. Farolow adeer, ismaqal ma jiraa? Maalmihii adkaa mar horay tageen, caqliyadii xumayd, damiir la-aantii, dadnimo xumadii. Annagaan maanta intaad noo soo fariisato barxadda Garow, bal doqoniinada xitaa nin baa wax kala garto, wax kala reeba. Kuwii aad garabka ka dhigan lahayd baa waxaad leedahay anuu idin garan maayo. Waxaa kaa yeerasiinayaana waa guddoomiye Tima Cadde iyo nimanka Waqooyi Bari waxa weye Xamar jooge, Xasan Rafiiqa la noqday. Siyaasad maaha waxaniye, waa iimaan la-aan. Iimaan la-aantiina waa lagaa diiday. Maanta waxaad leefleefaysaa oo ku hor fadhiya Sanyaro iyo Sareedo iyo kuwii shalay saxiixayay, Majiino iyo Timacadde iyo ragga halkaa joogana waxaa leedahay waa daalimiin oo dulmi bay galeen. Meesha aad idinku ka gashaan baa Majiina ka gelayaa oo Timacadde ka gelayaa oo Ina Qowdhe ka gelayaa oo Hartiga halkaa joogay iyo Daaroodka halkaa joogay, Leelkasale ee waxa weeye Awrtablene, meesha adinku aad ka gashaan ayay ka gelayaan. Weji iyo wanaag kaasoo socdana anigu garan maayo. Saa maanta waa dee cadhadii iyo madax wareerkii iyo masayrkii iyo dulinimadii waxay kula gashay inaad maanta tirahdid wax la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Warsangeli iyo Dhulbahanto aan anaga garanaynaa ma jirto. Kuwa ku ag fadhiya eegay ee ku dhinac tagan baan la yaabanahay damiir xumidooda. Xasan Sheekh Maxamuud waa idinka adkaaday, bariduu dhulka idinku dhuftay, shaaruguu dhulka idinku xidhay, naasuhu idinka garaacday, annaguna waa idinku daawanaynaa. Sababto maxaa iga gadhiishaa? Maxaa aniga iga kadhiishaa? Eegay, awalba kala goynta ummadda Soomaaliyeed iyo dulmiya iimaan la-aan baad meesha. Dastuurkii 12-kii baa jira. War 12-kii waxaa ka soo wareegtay wiilkii dhashay maanta waa xilasaamad. Gabadhii 2011-kii dhalatay maanta caruuray leedahay. Niyow, waxaa beri hore gudbeen, beri hore bay gudbeen waxaasi. Naasaha lagaa garaacayaa, tiir baa lagugu xidhayaa, ummadda Soomaaliyeed baa lagaa qabanayaa. Xasano siduu doonu kaa yeelan, anuguna waa kugu daawanayna. Maxaa ka bedeli kartaa? Wax allaali waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Halkaa ka qunuuda, barxaddaa ka dhexooya. Halkaa waxaa weeye inaad sidii iidoorkii lafaha soo gurataan. Farolo baa idiin hadhay, wax kaloo idiin hadhay ma jirto. Adigii Juxay Siciid Hulumbi, Puntland waa baabi'iseen, dadkii abaaraa laayay, cidima noola, shacabkii waa baaba'ay. Wax allaaliya wax idiin hadhay eegi, ceeb iyo fadeexad iyo iimaan la-aan idiin hadhay ummadda Soomaaliyeed intaa kadib idinku si daawanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan u jirin. Waxaan doonaya intaanaan barnaamijka ka bixin, fadlan waxaan idinka codsanayaa ninkaa dhalinyarada ah, suldaanka shanta Soomaaliyeed, Ilaahay baa usoo diray dadka reer Puntland iyo dadka Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed. Ninkaa dhallinyarada ha la caawiyo. Dadkii abaaraa laayay, war Xasbahalle Garowga dhabarkeeda dadkii ku le-aanaya, 80 jirka munaafaqa oo helunaarkaana $100,000 baa jeebka ugu jira. Wuxuu doonayaa dhiigga shacabka Soomaaliyeed uu ku gorgortamo. Bal Ilaahay baa nagu dhaasha, fideoga wax yarana daawada.
Maanta waxaa soo maray deegaanka Xasbahalle baadihiisa, magaalada maaha, waa deegaanka ayaa soo maray. Waxaan ku arkay xaaladaha noocaasa oo aad u jeedaan oo kala duwan. Maxaan sameeyay bay la tahay? Haddii go'aankeeda deg deg ahaa baan gaadhay. Haddee waa iska soo rartay waxaygii Soomaaliya, Ilaah baan leeyahay, waa soo rartay raashinkii, waa kaa gaadhigii. Ninka hadalkiisa dhegeysta.
Suldaan, Allah ku karaameeyo. Adeegaas wuxuu noqday $7,050 buu noqday. Suldaan, hadda waa ku aaminay, sidii hore aa iskaga soo bixin jir dhibaatana usoo bixinaysaa, insha Allah Ilaahay kugu ceebeyn mahayo.
$7,050, 500 oo gaadhigaa dheer oo nooligaa. Waxaad samaysaa marka wixii kugu jira wax ka tar. Dil bilaa weysiisana ku xukumannahay inaad waxa moobeelka kugu jira jeclaysanayso inaad calfan doonto idin kale ma ogid. Aakhiro waxa kaga horeeya baad leedahay. Muuqaalkana sheergaray.
Waa dadkii iyo dunyadiiba. Waxaan idinka codsanayaa ninkaa dhallinyarada ah inaad isgarab taagtaan. Wax allaaliya wixii aad heli kartaan inaad u dirtaan dadkeenni wey waxaan baaba'aya. Imaa shayaadiintan waa soo adhiso maaha. Shayaadiintan waxaan isaga celinaynaa sida ibliiska lasaga naaro baynu iskaga naarayna. Khayr iyo baraka hadii rajaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.